Haddaba Cabdiraxmaanow, maanta Jabuuti waxaa Cabdiraxmaan inayn caqli mid baan kaaga sheekeynaya. 2025kii bishii labaad ayaanu dood rag ku kulanay muxaafida. Waxaan ku war Jabuuti waa cadow, nimankaasi saad moodeen ma aha, war ka jooga. Markaasay ku dhahdeen siyaasaddu sidii hore maahee, qallafsaneede, xidhneede ee Muuse iyo sheeke huhaadiye ee waa xaqiiq. Nimankiiba habeen dhawadii la yimid Jabuuti waa cadow. Tesoonigaanu kuu sheegay lahayd siyaasaddii Muuse qallafsaneede ee soo urasay weeyaan, maantay udgoonaatay. Talana ma qaadanaysaan oo haddii nilala taliyo oo waxna lii sheegan waad soo indha adeeg tilmaadeerayaal. Haddii qaladkiina la tusana si kalaad arrintii u duwaysaan. Cabdiraxmaanow, dadkan adigaa waxaa ku qufulay, dadkan adigaa cudadaa naga geliyey, ma garatay? Adigaa nimankan kuuri nimankan waxbay cunaan oo imiga kaad aragtaa wuxuu odhanaya maxaafidka sodigi waxa cunay meesha bal caaqil meesha inaan wax la cunin horta bal ugu dhaaro.
Anaa idhi islaam baa islaan sahra dheer laydhaaba qabandida ku iibisa xeraadhowdha. Waxaan idhi islaan kalena cusbitaalkay ku karisaa qadada. Way yaaceen. Xasan Ogaal baa distii soo qaatay, madaxtooyada la gashay. Islaantii baa TV soo fadhiisatay, waxay tiri: "Madaxweyne, distida yar iida yaa waxsan Allah iimaanka Allah idinku soo sijiro."
Mideeda kale, xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland.
Qabandida halkaa ila fadhido iyo garowga yaray bartaa ku iibinayso iyo qadada yaray islaantu ku karinayso ciidanka ilaa iyo SNM soo karinaysay ee maanta islaamaha umulaha u karisa ayaa gurigiisa laga qaatay. Gurigiisa aabbahaagii dugaaga ahaa ee gaajada kusoo koray iyo ina Maama Qadiijo inaa si Jaale Maxamed Siyaad Barre warwad.
Maanta caaqil, xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland dayna inama yari uga soo galaan iyagoo qoryasita. Ilan shalay baad ani igu caayisoo lahayd odayaal baad soo sidaysay calankii Soomaaliya sito ciidan iyo qoryasitee. De waxaa shalay igu dhaliilasay sid adigu u soo sidaysaa inaad madkabaha la dulmartid wixii alliya wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guban state baa lasii maraya, iska bada Awdal State baynu maqli jirnay, Guban state baa lasii maraya, waa state. De waa xiniyo lagaa arkay shalay tole Ceeri Gaabo dee laguma soo haweysanayn. Mar alliya maalinkii doorashada lagugu dhawaaqay baa lasoo haweystay. Dee nimankaa Muuse Ismaaciil dee landheerayaashii nimanka kale gobolka Sanaag deganee Habar Jeclo ayaa dee nimankii kabaha la dulmaray inaad dagaalantay maa doonayn. Waaqacay ku hor keenay nimankaa huwantu waxay ku udhaadeen anagu huwan baanu u naqaanaa nimankaa, laakiin adigu waqooyi bari baad u taqaanaa, anagu huwan baanu kaga tagnay. Adigu laakiin waa waqooyi bari of state of Somalia, laakiin anigu huwan baanu kaga sii tagnay nimanka iyagoo huwana. Nimankii sida xun uga dagaalamay magaca huwanna waa nimankaa ku hoos fadhiya Cabdiraxmaan. Markaa taladu intaanay kuu soo urin, nimankaa geed iskaga xidh, quraanjale geed keliya ma ku quraanjale ku xidh, waliba quraanjada noola uraha dadka ku reebta ku xidh. Nimankan huwantoodii kusoo celi kow. Jabuutidaa iyo waxa ay wada iyo fataraha. Mideeda kale, anu carab waxa iga haysaaba safaaradan Turkiga ah ee ilaa abtu nowdaa furan.
Fiisayaasha ay siiyaan buu iibiyaa isagii cayladiisu, gurigiisaa lagu iibiyaa.
Wallaahi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa faraya
Axsan Allah, iimaanka Allah ka aqbalo.
Safaaradda u dhacdaan, wax alliya waxa hantiya ku jirta waa nii xalaal, soo gurta.
Horta sharciga idaacaddu ma ogola safaarado in loo dhaco mana.
Caaqil meesha naga xidha.
Aragtaas hadday kuu koobanta.
Hiidkaan caaqil hiidkaa ku gaadhaya caaqil nimanku markaad aragto say kugula dagaalamayaan.
Maya, hiid maaha shuruucda idaacadda. Idaacaddu waa idaacad caalami ah oo
Waay, bolisiga haddaan idaacadda ka gudbay orargani arrintaas ku mudaharaada in la xidho safaaradda ku dadaala, xukuumadda ku cadaadiya, wasiirada ku cadaadiya. De haddii qaban waayaanna waa in madaxtooyadana ma dhici karnaa haddana safaaradihii loo dhici karay. Caaqil, madaxtooyada ma u daadandha ila inagaa ale madaxtooyada teeriyey.
Madaxtooyada idinka ala dee waa waxay doontaan baa ku samayn kartaa.
Ha, madaxtooyadaynu u daadanana hadduu safaaradda naga xidhi waayo. Intaanan kusoo koobay, waan salaamay dhammaantiinba.
Waay, soo dhowow Samaroon Siciid.
Waan dhowahay Laandheere. Halkan hadalla aad inooga shidaysay baad waxaad isoo xasuusisay khudbad hore oo uu ka hadlay caruur lagu laayay Burco. Wuu ooyay maalintaa, wuxuu yidhi: "Aabbaanahay maanta madaxweyne mey." Kuwan ma tacsiir xataa. Bal hadda eega ninkan hadalkiisa, hadda dhegeysta waa ina
Tiro fara badan oo shacbiga ah, ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka.
Bal hadda dhegeysta.
Waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo wixii ka dhacay Burco. Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland in wixii ka dhacay halkaas xukuumaddu ay baadhis ku samayn doonto, iyadoo aan cidna gaar loogu jeedin, ciddii ay ku caddaato.
Hadda bal hadda dhegeysta.
Shacbiga karaamada iyo sharafta badan ee reer Somaliland, maanta hadalkaygani wuxuu ku wajahan yahay dadka gobonimada iyo sharafta badan ee xariirta ah ee reer Burco.
ee reer Burco
Maanta idinla hadli maayo inaan madaxweynihii qaranka oo keliya ahay oo baroordiiqda shacbigiisa kala qayb qaadanaya.
ee aabbaan ahay
Waxaan idinla hadlayaa inaan ahay aabe ka murugaysan geerida.
Haddaba anigu aabbihii caayb maayo, aabbaha waxaa ku sameey odhan maayee. Aabbaad sheegatay, aabba qaran baad sheegatay, 365 baad dhaawacday, 30-na naftaad ka goysay, manaad tacsiyadayn. Laba nin baa ku dhintay, laba qof baa Burco maalintaa ku dhintay. Uu sidaa u barooranayuu beenta u sheegayuu ilmada lexaa iyo xaaska sii daynaya.
Waa munaafiq, waa munaafiq, waa la yaqaanaa.
Waa munaafiq akbar munaafiq, isagaa iska daba imanaya, isagaa iska daba imanaya munaafaqu. Marka annagu haddii aanu reer Awdal nahay, ina Ciro shalay haddaad u haysateen madaxweyne aad dooranayseen oo daacada oo qoslaya oo miidadka ka dul qosla, waa munaafiq. Qofkuba hadduu meyd markuu dul joogo qoslayo, inaad maadireelo munaafiq. Wallaahi hataa tacsida marka la dirayo qosla, u fiirsada aasaska markuu tago uu qoslaya, waa munaafiq wey. Qofku waa inay kayra ka muuqato, waa inay muslimnimo ka muuqato, waa inay biniaadanimo ka muuqato. Kama muuqato, waa beenaale, weliba munaafiq, dadkana ku sira cimaamad iyo khamiis iyo madaxu foorariyo. Taana waa lala fahmay, horaana loogu sire, mar labaad lagu siri mayso.
Garba yaroo chicken intuu soo qaato ayuu go yaro
Garba yaro laf uu bixiyay nin saaxiibka garbada chickenka marag waa bilaa laf, lafa kuma jiraan, waa hilibuun.
Ayuu go yaroo buudha inoo soo huwadaa. Markuu dee munaafaqada badana go yaroo cad buu huwadaa, labadaasuu leeyahy. Go'a buudhahana waa musixirooloo jinka yar buu saa isugu soo nabay. Go'a cas. Markuu nabad ka sheekaynayo shaydaanka iblayska ahaana gocad buu inoo huwadaa. Markaasuu garbihii chickenka saa idhaahday, nabad baan wadnaa maanta, Somaliland dhamaystiran baa garbahayga joogta, ina garba chicken le kac istoosi inoo wad.
Meesha wuu dhaafayaa qoslaaye garba chicken. Ummadani way aragtay munaafaqadiisa.
Ummadii Dalka lahayd waa tan, qasab buu ku tegaya.
Ummadda isku dirkooga iyo munaafaqadeeda iyo wuxuu shalay cod kaga raadinayay maanta waa la arkay. Dadkani waa dadka dhaafiya nin kastoo ay u arkaan inaanu ummaddan dan u ahayn oo dadka dhaafiya meesha. Shacabka Somaliland baa ku dhaafinaya.
Absolutely.
Kuma sii nagaan kartid meesha, ma sii fadhiin kartid, kuma sii fadhiin kartid.
Ha ka yaab.
Adoo faraha dhiig kula baad ka tegaysa. Shalay baad ku eedeynaysa kii kaa horreeyey shacab Somaliland la dagaalamaya, kuwa kaa tegay oo ay madaxweyneyaal yimaadeen baad u ooyeysay shalay, laakiin maanta kii kula joogay ee halkan kula taagnaa baad xabad madaxa kaga dhufanaysaa oo dadkooga kula dagaalamaysaa oo shacabkooga kula laynaysaa. Xuduudahoog inaad difaaci laadahay lagaga soo tallaabaya Ayshaca iyo Candhuufa iyo Cadaytana looga iman. Ayshaca, Cadayta, Candhuufa dadkii looga imanaya lagaga soo duulayana waa dhagaysan layahay. Wuxuuna rabay inaan wax kala weyno, uma oyno. Cabdiraxmaan, meesha waa dhaafaysa. Shacabkii shalay codka ugu faraha badanna kaa siiyey Somaliland, kuu sadqeeyey xisbiyadoodii iyo ururadoodii iyo waxoogii, yidhi nin daacada noo soo socdo, aad been u sheegtoo tiri MU baa la iibsanayaa oo maxay baa laynagu duulayo, dhulkiina lagu duulo, dastuur baan idin furaya. Maanta iyagoo istirayoo dhammaanaya aad ka hadli laadahay. Maanta waxay ogaadeen beentaada iyo munaafaqadaada. Munaafiq baa tahay, beenaalaa. Ummaddanna way ku ogaatay waxaa tahay. Shalay haddaad u qoslaysay ood been u sheegaysay ood kala jeclaysanaysay, maanta way ku barteen waxaa tahay.
Xaqiiq.
Gobolka Awdal iyo deegaanadii galbeedku maanta Somaliland way ruxmaysaa. Shalay baad bari u ooyeysood lahayd ka soo baxa ciidamada oo ka yimaad. Maanta laba reer oonay dad kale ku soo duulin oon meel shisheeyaba lagaga imanoo deegaanka Xataa gogashaad ugaaskoogii intaad kaxaysayd, cimaamad cad u xidhay, ee diyaarad saartay, eed geysay, sanaa ka dejisay, miyaad samayn kari weyday nabadgelyo labada reer inaad dhex dhigto? Laakiin waa isku dirta, waxaad tiri buuggaa la qabanayaa. Maya, lama qabanayo, waa la qabanayaa buugga, maya, waa la qabanaya. Akbar munaafaqa koowaad ee dadkan isku diray, dhiiggan keenay, dhibtan keenay oo Cabdiraxmaan waa adiga. Ummaddiina way ku ogaatay, reer Somaliland oo dhan way ku ogtay.
Lagu baray.
Ummadduna way ku ogtay, waanan ku barannay ee ku aragnay. Marka waxaan odhanaynaa Cabdiraxmaan, shalay Dhiibaanow dadkii koowaad ee meeshan saaray baad ahayd. Dhowr iyo toban sannaad halkaa u fadhiday maalintuu dhacay ilaa maanta. Adigii meeshaad ka soo booday waa mas god baad gacanta la gashay oo maad ogeyn wax ku dhex jire inuu mas gacmaha kaa goynaya yahay baad soo aragtay.
Munaafiq wey.
Waa munaafiq. Markaa munaafaqa inaad erow hayna dhaafo. Shacabka reer Somaliland, weliba kuwa gobolada galbeedkow ee shalay uu isku dirayey, uu qaarna wanjalayey, uu qaar taarka ka jarayo, dad u dirayuu lahaa hala jabiyo ciidanka iyo hala sameeyo, isagoo cuqdadu qaban reero uu kala dilayey, maantana uu weli ku socdo oo aad arkaysaan waxyaalaha ka dhacaya goboladeenii galbeedka. Ha laga tashada ninkan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa inaynu saafno aad iyo aad inaad waa kuu fadhiyaa Liban.
Horta aad iyo aad buu mahadsanyay. Maanta waxaynu falanqaynaynay, horta marka koowaad waxaynu dabaaldegaynaa sanad guurada ciidankeena. Cabdi Ambad, Cabdi Khasaarana waxaynu leenahay hadda filin taariikhda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo mareen. Cabdi Khasaara, Somaliland ay kugu khasaarto, faraha dhiig baad kula jirtaa, dad qalatadii boolaha xargagan baad ku noqotay sanad gudihii. Waxaa kugu maqan 35 Boorama, lix qof oo reer Burco ay laba gadaal ka dhinteen, afar qof iyo mid dhaawac ah oo aga bara. Intaasaa sanad gudihii kugu maqan iyo 245 qof oo dhaawaca. Dad qalatadii boolaha xargagani hi dhiigga dadweynaha jaqday baatay, farahana dhiig baad kula jirtaa. Yar Dracula, doqonnimada waxaad kaga dartay dhiig iyo cabnimada. Sanad gudihiina shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland shuruud la-aan baa lagu meheriyey. Gabadha soo galbiyay ifise, gabadha soo galbiyay, gayaankeedii baa helayay. Hawiya baad naga qaada, xataa yarad iyo gabaati midna noomaad keenin ayay dhalay. Yarad iyo gabaati midna noomaad keenin. Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Soomaali weyn iyo Geeska Afrika ayaa Laascaanood ku shiray, dowladna waa lagugu dulisay. Yarad iyo gabaati xataa noogamaad keenin. Gabadha soo galbiyay, si jeedsa soo jeedsa, waa lagu sawirayaaye. Waxaaguna waa sawir iyo socdaal. Si jeedsa soo jeedso, sibadana si xidho, waa lagu sawirayaaye. Sidii gambayrtunbaad intaad sii socoto soo socoto sawir. Sidii Muuse ma u ekay, suudhkii Muuse ma u socdaa, sidii Muuse ma u lugaynaya, sidii Muuse ma u socotaa? Maya, waad isku duntay walaalo. Bilaa lafaata, bilaa xiniyaata, bilaa kartibaata, bilaa kudhacbaata, bilaa haybad baata, bilaa karaamaata. Ilaahay baa ku dulleeyey oo yucisu man yashaa, ku doonana cirka geeya, ku doonana dulleeya. Nin dullaysan baatay, qarankuna waa kugu duldulloobay. Nin bilaa haybadaata, nin bilaa taariikhaata. Dadku waxay ku yaqaanaan Hurdaaye, Cabdiraxmaan Doqon, Ambad. Xaggeed noo wadin magacyaabaad leedahay. Sheersheer shakhsi xaqiiqada Buursoolana way ku barteen. Doqon, Hurdaaye, Cabdi Hurdaaye iyo Cabdi Doqon iyo Cabdi Qoslaaye. Heeg, cid walba cadow kasta unoo soo miliqsanaya. Nin jileec, nin jileec dhalay baata oon raganimo waxba ka garanaynin oo doqona oo gurigiisa intuu ka dudo askarta raaca. Hebel maxaa loo eriyey? Walaahi gurigiisaan tegaya. War soo noqo Cabdow, ha seexan, hala seexan. Cabdow soo noqo, Cabdow Maxamed Burwuu dudaya, la soo noqo, soo noqo, soo noqo. Imise jeer baan soo celiyey? Isaa kuma yaqaanee. Imise jeer baan dudme kaa soo celiyey ood Khadar la duda in guriga Khadar kaa soo kaxeeyaan ku carruurtii reerkii kusoo noqo. Cabdow miyay ku yaqaanaan? Hadday aqoon kuu leeyihin wax kuumay dhiibteen. Cabdow Isaaq miyuu ku yaqaanaa? Wuxuu yidhi jid ma la marto, jideed ma la cunto. Cabdow masallaha ka kaalay, guriga Khadara seexanin. Cabdow reerkii baa ku sugaya. Cabdow soo noqo. Maayo wallaahi waan dudayaa.
Hadduu Isaaq ku yaqaana Cabdow, walaahi inaanu riyo raac ku yidhahdeen, naylaha raac kuma yidhahdeen reer Sheekh Isxaaq oo wallaahi hadday aqoon ku leeyihi Cabdow. Saasaan weliba wax badan ku xeerinaya Cabdi yaabna hunduul. Akhrana cadaab baa ku sugaysa, adduunyadana nin karmeed ma tiida, nin liitaata caanyaatay, ma dheer socotaata. Gefkana anigaa leh, reer Sheekh Isxaaq ma dheeru keenay. Ninka askartiisa la dudaa ee carruurtiisa iyo reerkiisa ka taga, ma dheer baata in reer Sheekh Isxaaq u keenay. Ma dheer baata, ma dheer baata, ma dheer baata. Kuwa salaanta ku siinaya nusqaan ku ta, ciidanka ku daba socday nusqaan ku tahay. Ma dheer commander of chief u tahay. Laakiin waa 3 sano iyo 9 bilood, waa la tirinaya. Ma dheer baata, dhareerku ka daayo. Yacni raganimo darrada waxaad kaga dartay, doqonnimadaad kaga darto, doqonnimadaad kaga darto. Ma dheer baata. Cabdaw hadadan hadadan saxsax, Cabdaw saxsax, hadadan hadadan hadadan, Cabdaw kaalay ku heshiisiiye. Inta ergaan kuu galay soo digi ogaa. Habeen guriga Maxamed Buur baa kaa soo kaxiyey, habeenna guriga Khadar baan kaa soo kaxiyey. 70 jirka aan reerkiisa iyo carruurtiisa usoo sasabo ee habeen baa intuu duda askarta raaca, maxaa askarigayga layga eriyaya aniga? Carruurta iyo askarta markay islaayaan, waxaasaa qaran xukuma. Lacala adiga iyo jamhuuriyaddaad xukumaysaba ku yaal. Aqoon baanay ku lahayne. Nacdashi rabaaba ku taallaanu ku nidhi. Iyadaaba nacdal, iyadaaba in dembi laga goynaya baan kudhi, waayo adaa xukuma. Iyada lafteeda dembi ay gashay laga goynaya Jamhuuriyadda.